Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad kaga bogan doontaan xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla oo aada u xiiso badan ayaan idinku henaa, isla markaan idinkugu soo ururiyay waxyaabihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ka dhacay. Halkan ayaad ugu imanaysaa, islamarkaana laga yaabay warar aadan ka helin meelaha kale halkan inaad ka bogood. Sidaas daraadda ha u shalaynino, subscribe saaro, sina share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilaabano kaalaya marka qalcada Malaki ama guriga Casablanca ee magaalada Madrid ayaan ka degi doonaa. Real Madrid, naadiga camaaliqada, mid kamida kuwa markaasi loogu jecel yahay dunida kubadda cagta ama ugu taageeraha badan marka laego. Real Madrid ayaa bilowday howlgalkeeda xiliyaareedka marka ay doonayaan boorka inay isaga jafaan, islamarkaana mar kale koob la-aan aysan bixin. Ma u dulqaadan karayso Madrid sanad kale oo koob la-aana, iyagoo gacmo maran bay bixin sanadkii lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed doonta markan waxaa wada ninkii ah Carlo Ancelotti. Waxaa la arkay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo maraya baaristii markaa lagu talagalay xidigaha si loo hubiyo tijaabada caafimaadna ay iyagu u maraan, kadibna waxay si rasmi u bilaabi doonaan tababarkoodii ugu horreeyey. Waxaa leeyahay saacadan ba iska sii galeen waqtigaad maqlaysid muuqaalka, tababarkii koowaad ba waaba howlgalku wuu soconayaaba. Marka naadiga kubadda cagta Madrid xidigahooda waxaa la arkay ama kasoo muuqday marka xidigo fara badanoo maanta tijaabadii caafimaadka. Waxaa kamid ah xidigihii maray Lucas Vazquez oo kale, Nacho oo kale, Carvajal oo kale, Odegaard oo kale, kooxda ku cusub ninkii ahaa markaa Marcelo iyo weliba rag kale. Laakiin xidigihii Euro fasax bay jiraan intooda badan, inta joogto unbaa mari doonta. Marka kuwa marka ay soo laabtaanna iyagana fasaxooda ayay si tartiib u mari doonaan, laakiin hadda inta joogta unbaa mari doonta. Ninka markaa waqtiga Spain 6da maqribnimo, marka waqtigaas Spain ayay iyagu marka samayn doonaan tababar kasta. Marka nadiga kubadda cagta ee Madrid dabcan waqtigaa marka loo xisaabiyana xaggeena waaba ka ahaaday ayaa la dhihi karayaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa hogaamin doona ninkii Carlo Ancelotti. Zinedine Zidane buu bedelay. 6 sano ayaa laga joogaa markii gurigan isagoo maamulaya gurigan kadib hadda maamulkiisu isaga ayaa la wareegayo, 6 sano kadib oo kusoo noqonaya. Marka Nicolas Anelka qumbulad buu dhex dhigayaa guriga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Macquul maaha in guriga Faransiiska aad tagtay, isla markaana adigoo u dhashay wadanka Faransiiska, ninkii Mbappe ahaa virus oo kale marka aad ku noqoto cunugu, marka aad ku dirtid Sheekh Naasir Al Khaliifi. Ninkaa kama hurdayo warka uu jeediya caawa. Ninkii Anelka ahaa si cad buu ula hadlay, wuxuu yidhi: haddii aad doonto in marka aad ku guulaysto kubadda dahabka, PSG isaga tag. Ma doonaysaa inaad sidaada ahaatid? PSG sii joog. Champions League waa imanaya, laakiin ma sugaysid Ballon d'Or-ka inay timaado. Sidaas buu isagu yidhi, sida kelmadu macna u leedahay. The Athletic ee wadanka Britain ayaa warkiisa daabcad. Wuxuu yidhi: laba doorasho ayaad haystaa, ima Paris Saint Germain inaad sii joogtid ama aad ku biirtid kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Wuxuu yidhi labaduba Champions League waa ku guuleysan karaysaa buu yidhi, laakiin inaad noqotid laacib weyn oo dagaalami karaya, ku guuleysan karaya koobka iyo markaasi abaalmarinta bilada markaa Ballon d'Or-ka, waxaad u baahan tahay inaad markaa meel dheer tagtido, ama PSG ama markaasi Real Madrid ama kooxaha kale aad tagtid oo yidhi sida Ronaldo. Haddaad rabtidna waa inaad ka tagtaa horyaalka beeraleyda, meesha horyaal ma yaalla meeshaaye, ka tag buu isagu yidhi. Marka Naasir Alkhaliifi ma hurdayo, sheekha hurdo uma taalo, maxaa yeelay warka uu isagu yidhi Anelka waa meel aan laga taabanin Sheekh Naasir Alkhaliifi. Sidaas daraaddeed ninkii Mbappe ah waa la hadlay. Anelka waa isagu de nin taariikhiyan Faransiis inta kale kaga jira, isagu lafsadiisu waa Faransiis. Marka wuxuu yidhi Liverpool, United iyo Arsenal, City iyo weliba naadiyada kale ee Chelsea ay ka mid tahay, hadde horyaal xoogan oo Ingiriiska baa ka jira, laakiin meelaha kale wuxuu leeyahay iska daa, iska hilmaan buu leeyahay. Horyaalka wadanka Ingiriiska iyo weliba Spain aan iska soo dhaafno, aanu aadno xulalka markaasi xulka qaranka wadanka Talyaaniga, ama inaan caleema saarno England, ama aan nidhaahno Spain waa boqorada Yurub, ama xitaa Denmark. Maxaa diidaya? Mucjisadii miyaadan maqal adigu? Mucjisadii 92-kii miyaadan maqal? Waxay ahayd 92-kii, waqti uma hayno, laakiin waan soo koobaynaa. Markii xulka Yugoslavia laga mamnuucay, iyagu kama soo qaybgeli lahayn markaa Denmark, iyagoo aanba ku jirin, iyagoo haray ayay kasoo qayb galeen markaasi Denmark tartanka, sababtoo ah Yugoslavia laga saaray oo liiska markaasi ciqaab iyo Qaramada Midoobey iyagu marka iyo weliba xiriirada kale iyagu ay saareen. Kadib tartanka way kasoo qayb galeen. Waxaad aragtay markaas iyagu xulal waaweyno ayay soo garaacay marka laego. Aakhirkiina waxay ku guuleysan Jarmalka finalku inay kaga qaadaan 1992-kii. Ha iyaga ayaa ku guuleystay tartanka Euro. Maxaa diidaya marka sanadkan way ku guuleysan karayaan? Marka mucjisadii Denmark baa la yidhahdaa sanadka. Marka sanadkeena dhigaan waa iska suuragal, laakiin Talyaaniga ayaa kuwaad ayaa markaa leeyahay. Computer u coday, wuxuu yidhi Talyaaniga ayaa xulka kuwaad noqon karaya, isla markaana ku guuleysan karaya. Marka xulka labaad wuxuu noqon karaya weliba xitaa 39% ayaa win ratekiisa lagu tilmaamaya boqolkiiba. Sidoo kale England ayaa labaad ku jirta 29%. Spain ayaa noqon karaysa marka 22%. Sidoo kale marka xulka qaranka wadankaasi Denmark 8%. Sideeddaa baa ka rumoobi karaysa, isla markaana ay noqon karaysaa marka mucjiso la filayay balse ay dhacday. Aan aragna markaa.
Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan ku jirnaayo. Dele Alli baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi Dele Alli ninkii Mourinho ahaa dhulkuu kula galay, keed buu kaa markaasi kugu hilmaamay, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi anigu cidna ma eedeynayo, cidna ma eedeynayo buu yidhi, cidda keliya aan eedeynayo waa nafsadeyda buu yidhi, wixii igu dhacay aniga ayaa isdhigay, aniga ayaa sababta u ahaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay isagu shaqada inaan la shaqeeyo macallin cajiiba, isla markaana waa diidaya ninka in wax un ka sheego. Wuxuu yidhi ninka eed ma laha, aniga ayaa eedda iska leh, kayd haddii la dhigo mustawooyinka aniga buu xumaa buu isagu si cad u sheegayo. Haddaba ninkii Guendouzi ah si cad buu u sheegay kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ka dhamaaday, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Marseille isagu uu ciyaari doono. Maalmahan bawaan wadna sheekadiisa ku saabsan wiilkaasi Guendouzi inuu maray safka kooxda kubadda cagta Marseille, laakiin si cad buu isagu u sheegay. Hadda wuxuu leeyahay Arsenal waa isaga dhamaadayo. Mikel Arteta iyo weliba ninkii isagaa isku kaceno, ninkaa waxaa ka dambeysay wuxuu ceejiyey wiil marka mobile la yidhaahdo Brighton ka tirsan, ceej dhab ku yiri ninkii garoonka dhexdiisa se waxa wadaa baa la yidhi adiga waa la tuuray. Marka Hertha Berlin baa laga tuuray, hadda marka Marseille buu safkooda isagu aadi doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay lacago adag bay markaas u baahan tahay si iyadu markaa mushaaraadka xidiga u bixiso, weliba xitaa Messi iyagu garoonkooda ugu sii hayaan 200 milyan ayaa leeyahay mushaaraadka keliya ay noqon doonaan. Weliba xitaa xaalku kuma qurux badna, waana waxaa keenay markaasi in xidigo badan iyagu ay markaa kooxda ka diraan. Coutinho, min Pjanic, min markaa Samuel Umtiti iyo weliba xidigo kale ayaa la qiyaasaya maalmaha soo aadan intuba in dhulka lala jaro, isla markaana safka kooxda laga diro. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay ka shaqeynaysaa baa layidhi heshiiska Lokonga ayaa nin markaas wiilka Lokonga ay doonayaan, weliba xitaa waxay la heshiiyeen wiilkaasi heshiiska shakhsiga way la gaareen, waxay doonayaan marka heshiiskiisa inay go'aamayaan. Wararkii ugu dambeeyeen waxay tilmaamayaan wiilkan qarka inay u saarayeen, isla markaana Lokonga heshiiska ay qaadan karayaan. Weliba waxaa leeyahay 17 dhibic markaa 4 milyan ayaa la tilmaamaya iyagu inay kula wareegi karayaan, 4.5 milyan ayaa jiri karaysa, isla markaa ninkan markaa madaxiisa dul saarano ama xitaa abaalmarinada Britole kooxda kale iyadoo ay u noqonayso Belgiumka Anderlecht ayuu ka imanayaa, Arsenal buu isagu ku biirayaa. Fabio Capello waa taqaanaano, macallin cajiiba, nin la wada garanayo, nin absolutely fantastic ah, nin markaasi taariikhdiisu aad garan karaysaan. Wuxuu ka hadlayaa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xulka qaranka waddanka Spain, Magic, wiilka Andres Iniesta lala matalo waa Pedri Gonzalez. Pedri wiilka la yidhaahdo muxuu yidhi mataqaanaa? Maalintii ugu horreysay Messi aan arkay buu yidhi waxa uu ahaa, wuxuu yidhi haliyey oo kale waan arkayay buu yidhi, Femeno isaguna ahaa, weliba xitaa cajiib isagu ahaa wiilka. Anigu waxaan arkay isagoo la hadlayo La Vanguardia, maalintii ugu horreysay Messi aan arkay way ka muuqatay isagoo meel dheer inuu gaarayo. Ninkan wuxuu yidhi maalintii ugu horreysay aan arkay ninka Pedri ah si lamida isaguna waan ka dareemay buu yidhi meel dheer inuu gaarayo. War macquul maaha buu yidhi, 18 jir hadda ciyaaraya Euro, Olombikada sugayso, xilciyaareedkii ogaa Barca usoo ciyaaray, wiilka wiil meel dheer u socda buu isagu ku tilmaamayaa. Sidaas buu leeyahay Fabio Capello. Canuga wuxuu leeyahay unbelievable, canuga xitaa laga shakin karaya maaha, sidaas buu isagu ku sheegay maruu ka hadlayay wiilkaasi tayadiisa. Laakiin wiilka 18 jir baa lagu leeyahay, 60 kulan ka badan ciyaara miyay jira suuq miyaad ka soo helaysaa? Waa wax adag marka la eego ninkan Olombikada Spain marka laga hadlayo waxaa lagu leeyahay ninka ugu badan ee masaafada jaray ama ugu orodka badnaa ayuu isagu noqday, iyadoo aad ogtihiin markaas orodkiisa inaadan dareemin. Waxaa is leedahay ninkan waa iska caadi, lacab iska soconaya, xataa inuu dhici rabaad moodaa buu yidhi. Nin baa ka hadlaya markaas mid ka mid a falanqayaasha, inuu kufayo baad moodaa buu yidhi, laakiin haddana wuxuu yahay laacib markaasi ninka ugu badan ee masaafada marka la eego, malaha Olombikada uu ka qayb gali rabaa. Cajiib waay ninkano. Marka laacib mustaqbal ayaa Spain iyadoo ay helaysaa. Sheekadii Ballon d'Or-ka waan ku hayaa. Ballon d'Or-ka waa la kala cadeeyey ugu dambeyn. Ninkii Messi ah meesha ugu sarreysa buu yimid, kaalinta toddobaad iyo sideed sooma wareegeen, hadda kaalinta koowaad buu isagu yimid, waa lala yaabay. Haddaba Barella ayaa isagu 20 ah marka la eego, weliba xitaa marka la eego waad ogtihiino Pedri ayaa 19 soo galay, Ogsono Ilkay Gundogan 18 buu ka dhacay, Jesus 17 buu ku jiraa, Foden isagu 16 buu ka dhacay, Jorginho 15 buu joogaa, ku darso markaasi Mount 14 buu tegey, Ruben Dias isaguna waa ujeedaan 13 buu joogaayo, weliba xitaa Harry Kane baa 12 11aad waa Benzema, Neymar waa 10aad marka la eego, Haalandna waa sagaalaad marka laga hadlayo, Raheem waa sideedaad, toddobaadna waa Cristiano, ku darso marka lixaad oo Kevin De Bruyne, weliba Kylian Mbappe waa shanaad. Haddaba Lukaku waa afraad marka la eego, N'Golo waa ka saddexaad, Lewandowski waa labaad, kaalinta koowaadna waa Lionel Messi. Magic Messi waxa lagu leeyahay waa cajiib, 35 kulan, 26 jeer wuxuu ku guuleystay man of the match, shan free kick, 33 gool, 13 caawin. Absolutely goodku isagu sanadkan isaga ayaa la siinaya Ballon d'Or-ka, saas baa leeyahay, rankigana isagaa ugu sarreeya marka hadda waqtigan hadda la joogo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Mateo Fernandes ah gacmaha isma saaranayo marna. Wiilka wuxuu doonaya inuu ciqaabo kooxdiisa, isla markaana Blaugrana maxkamad la tiigsado, maxaa yeelay heshiiskiisii way kansashay, isagoo aan raalli ka baa heshiiskiisa la kansalay. Sidaas daraaddeed maxkamad buu tagayaan, adigu uu la dagaalamayayo. Wuxuu leeyahay lacagihii idhinaa ilaa 2024-ka mushaaraadkaygii halkan ha lasoo dhigo. Waad ogeedeen shalay Umtiti baan idiin sheegay, maanta ninkan sidan buu leeyahayo. Marka Barcelona maxkamad baa sugaysa maalin meel kastana waa lagaga dhagan yahay marka la eego.
Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay xidiga cajiibka ee Angel Di Maria wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu nasiibka badan dunida kubadda cagta, sida kelmaddu macna u leedahay. Ma rumaysan karaysa laacibkan baa lagu leeyahay taariikh cajiib uu isagu soo maray, weliba xitaa laacib markaa xirfadiisu cajiib ay tahay. Madrid uu soo ciyaaray, United u ciyaaray, Barca qarka u saarnaa, PSG hadda u ciyaaraya. Ninkan wuxuu la soo ciyaaray baa Lionel Messi, laacib cajiiba ayuu isagu la soo ciyaaray xulka qaranka wadanka Argentina, haddana waa la ciyaaraya Copa America. Ninkan wuxuu la soo ciyaaray Cristiano Don, wiilka magiga unstoppable, ninka buu kula soo ciyaaray naadiga Malaki Real Madrid. Wuxuu la soo ciyaaray mid kamid a xidigii ugu fiicnaa Manchester United iyo goolahooda taariikhiga, goolalyahooda taariikhiga, ninka la yidhahdo Wayne Rooney, United buu kula ciyaaray. Zlatan Ibrahimovic buu kula ciyaaray PSG baa lagu leeyahay. Ha ninka maantana wuxuu la ciyaarayaa Kylian Mbappe iyo Neymar Junior. Wiilka waxa uu yahay laacibka ugu nasiibka badan dunida kubadda cagta baa isagu loo arkaa baa leeyahay, maxaa yeelay saddexda buu hadda isugu darsaday, taariikhda dheerna isagu wuu galayaa baa leeyahay, waa unbelievable. Markaasi sidoo kale qodob kale ayaan ku hayaa, ninka la yidhaahdo Marco Reus waa haliyey haliyey dhaafay baa lagu leeyahay. Fiiri, ninkii Robert Lewandowski wuxuu kusoo barbaaray garoonka Signal Iduna Park ama Westfalia Stadium, garoonka la dhihi jiray ee kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Ogsonow garoonka waa uu ka tegay, cadowgeeda buu ku beriyo naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Bayern Munich. Aubameyang ayaa markaas isagu kooxda soo maray. Marco Reus sidan buu isagu u joogay, ma ka tegin, waa diiday midabka. Wuxuu isagu markaa u tegay Arsenal buu isagu aada, haddana joogaa isagu weli. Ninkii markaasi Marco Reus ahaa weli kooxda ayuu joogaa. Weliba xitaa ogsoono ninkan Manchester United waa soo dalbatay, waa diiday. Real Madrid baa u timid, Barca baa albaabka usoo garaacday. Wuxuu yidhi mid ka mid a dalabadii ugu weynaa bay ahaayeen buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi ma qiyaani karayo Dortmund. Sidee baa u qiyaanaya Bayer? Imise jeer bay timid mataqaanaa? Ninka waa la ixtiraamaya. Ninka Dortmund ka sheeganaysa ma arkin, ma aragta adigu? Waa maya. Markaa aad bay u ixtiraamaysa, waayo waa mudan yahay marka la eego. Naadiga kubadda cagta Manchester City way ku dhibaatoonaysaa inay qaadato wiilkii Harry Kane baa leeyahay. Macnaha markan waxay u dhaqaaqi doontaa plan B, planka labaad bay aadi doonaan, maxaa yeelay waqtigan way adkaanaysaa marnaba leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs inay ka fujiyaan wiilkaasi Harry Kane. Waa mid kamid ah xidigaha lagu jecel marka la eego horyaalka wadanka England iyo weliba dunida kubadda cagta marka la eego. Ma waxaa jirta koox maanta diideysa Harry Kane inay qaadato? Oo waxaa keenay marka City iyadu hadda markaa dareenka inay kusii jeediso xidiga la yidhaahdo Antoine Griezmann. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay tilmaamayaan Pep Guardiola way kusii adkaanaysaa bale, maalinba maalinta ka dambeysana way kasii niyajabayaan wiilka iyagu inay helaan. Haddaba Manchester City waxay aadi doontaa marka heshiis dhaafsi oo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonayaan Antoine Griezmann iyaguna ay soo qaataan. Barca doorashooyin baa la hordhigi doonaa baa leeyahay. Macnaha waxaa la siin doonaa inay kala qaataan xidigaha qaar, Bernardo Silva, Laporte, Cancelo, xidigaha baa la hordhigayaa, qaar ka qaata isaguna soo dhiiba. Waa wiilka la yidhaahdo Antoine Griezmann. Ninka 2019-kii buu kooxda buu yimid, laakiin ninkan weli wax badan ma siinin kooxdu, wuxuuna doonaya hadda inuu ka carragidisto isla markaana uu isaga tago guriga markaa nadiga Catalonia. Aad wanaagsantii xubinta koowaad ee wararkeena ayaad ka bogateen. Insha Allah xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla oo suuqa kala iibsiga halkan baad ugu imaan doontaa. Salaam.